Magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale ayaa waxay maamulka magaaladaasi oo kaashanaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Wajaale waxay ololo ballaadhan ku qaadeen god xashiishkii hore ee magaalada Wajaale, kaasoo in badan bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale sida fiinta uga qaylin jireen, maadaama uu ku yaalay ama garabka ku hayay xabaalaha magaalada Wajaale, isla markaana dhib badan ku hayay dadka xabaasha qodaya. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ayaa ka warbixiyey ololahani nadaafadeed.
Maanta waxaanu aasanaa godkii xashiishka ee hore ee aanu degmada ka bedelnay. Runtii waxaanu doonaynay bulshada Wajaale oo dhan, sidaan maalmahanba wacyigelinaynay, in la isku soo baxo. Degmada Wajaale habeenkii waxaa seexda 50,000 oo qof in ka badan, laakiin bulsho badan oo aan ka soo qayb gelin iyakana waxaanu ku wacyigelinaa, ku goobaabinaynaa, inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waa inoo muhim inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu nadaafadda ka shaqayno. Iyakana waxaan ku goobaabinayaa insha Allah maalinta dambe inay ka soo qayb galaan ololaha. Sidaan u bilownay ayaanu u sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kolley hawshaynu gudageli doonaa oo hadal badan inooma yaallo. Qof kasta oo ka soo qayb galayna waanu u mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey innagoo isku duuban oo ku hubaysan caafimaadkeenna, qalabkeenna, laxaadkeenna, maskaxdeenna ee iskugu keenay maanta inaynu iskugu nimaadno fagaarahan weyn ee aynu kaga qayb qaadanayno ololaha nadaafadda degmadeenna. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga celinayaa oon uga mahad celinayaa ururada bulshada ee degmada Togwajaale ee ay hormoodka ka yihiin guddiyada, guddida horumarinta degmada, guddida ganacsatada degmada, hudheeleyda, iskaashatooyinka, gaadiidleyda, ururada haweenka, dhalinyarada, waxbarashada, dhammaan bulshaweynta degmada Togwajaale, yar iyo weynba. Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa idinka mahad celinaya sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad uga qayb qaadataan ololaha nadaafadda degmadiinna, oo aad isku taagtaan oo turjuntaan ood ka jawaab celisaan inaad diyaar u tihiin horumarka degmadiinna ee dhinac walba ah.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobanimo TV, magaalada Wajaale.